Beled gaalo oo loo safro saddex qodob baa lagu tagaa. Nin walooba dhegayso, saddex qodob baa loo ogol yahay in guri gaalo lagu aado. Kow, dacwo Ilahay inaad u tegayso oo dadkaa diin iyo dacwo gaarsiinayso. Labo, cilmi iyo waxbarasho dal muslim aad ka weyday inaad u doonanayso oo markaa cilmigaa dhammaysta ka soo noqonayso. Saddex, caafimaad inaad u aadayso dal muslim aad ka weyday dhakhaatiirtiisii oo aad isa soo daaweynayso oo soo noqonayso. Intaa waxaan ahayn uma tegi kartid. Iska daaya. Rasuulku wuxuu yidhi dabkiina yaana is arkin, laa yataraa'a naarahuma. Waa dad quruxdoodu waa qaawanaansho. Waad aragteen rag iyo dumar siday loo qaawan yahay. Sharaabkooda iyo cabbitaankooda waa khamri, cuntadooda waa khansiir iyo doofaar, wehelkoodu waa ey, jahannamana geedi bay ku yihiin. Dad baabuurtoodii isku xidhiidhsaday oo guriga jahannamo la yidhaahda geedi ku ah baa waxaa leedihiin baska noo joojiyo aan idinla raacne. Hadda waa jahannamuu geedi ku yahay u socdaa. Waa ummad dhan oo jahannamo geedi ku ah baan waxaan idin leenahay war baska ha la raacina, jahannamay u socdaane. Idina waxaa leedihin maya, horta bal intaan jahannamo la gaar dhexdan kaga digaynaaye waa sii raacina. Waa idinkula talin lahaa. Wallaahi wax lagu qosla maaha, wax laga qiirooda wey. Laakiin markaad tagtaan baad ogaan doontaan. Caawa idinla fududa Kambaale markaad joogtaan, laakiin markaad tagtaan markaasaa ogaan doontaan. Taana waa idinkula dardaarmaya. Waxaan idinkula dardaarmaya cilmiga shareecada barta. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ilaahay qofku khayr la doono diintuu fahansiiya. Diinta barta. Waxbarashaa taalla halkan maadi ah oo heer sare ah, waxbarasho diimeedna waa taallaa. Intaad joogtaan haddaydinaan wax kale ku mashquulsanayn wax barta. Ninkii maadi baran karow baro, ninkii diinta baran karowna baro. Diintana horraysii si aad adigiyo Ilaahay xiriirka u dhexeeya aad u hagaajiso, oo nijaasada saad isaga daahiriso, weysada waxay kaaga jabayso, cibaadada waxay kuugu hagaagayso, xalaashiiyo xaaraanta aad u kala barato. Qodobka waa idinkula dardaarmaya. Qodobka u dambeeyaan ku dardaarmaya laba qodob baa iigu dambeeya. Xalaal ka shaqaysto, xaaraanta iska daaya, xaaraanta iska ilaali. Kuluu min alayibaati wacmaluu saalixan. Ninkii shaqaysanayo xalaal iftiinka qoraxda oo kale a ka shaqayso, wax xaaraana iska daa. Haddaad xaaraan cuntid, Ilaahay salaadaada, cibaadadaada, ducadaada ma aqbalaya, cimrigaagana Ilahay waa gaabinaya, inkaar baa kugu dhacaysa. Jir walba oo xaaraan uu cunay ku xoogsadayna Ilaahay naar baa lagaga goynaya buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Qodobka u dambeeya hadalkaygan ku gebagabaynaya, wakhtigiina ka faa'iidaysta. Dhalinyaroy, wakhtigu waa dahab, dahabka waa ka qaalisanya iyo luulka. Dhalinyaroy, wakhtigiina ka faa'iidaysta oo cumrigiina ka faa'iidaysta oo caafimaadkiina ka faa'iidaysta oo fursadda iyo jaaniskaa haysataan ka faa'iidaysta. Waa idinkula dardaarmaya. Qofku markuu dhalinyaro yahay cimrigiisa ilaa qaangaadhka inta ka hooseysa tamyiiska ilaa ay 25 sano inuu ka faa'iidaystaa la rabaa. 25 sano haddaad gaadhid, mas-uuliyaad baa ku fuulaya, xisaabaad baa kugu soo baxaya. Waxaad u baahantay marka mas-uuliyaadka iyo xambaaristoodii iyo nidaamintoodii waad u baahantay. Waqtiga ha laga faa'iidaysto. Xusuusnaada inay geeri idin daba taagan tahay. Geeri, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Geeri baa ina daba taagan, ogow. Dhallinyaronimona waa lagu dhinta. Dadka dhinta dhallinyaraa u badan, la soco. Waayeelku waa yaryahay. Hadda masaajidka inta fadhida fiiri, dadka waayeelka fara ku tiris wey, dhallinyaradaa badan, dhallinyaradan dadka u bata u badan. Marka waqtigana ka faa'iidaysta. Social mediaha fitnadiisa iyo qurunkiisa iska ilaaliya. Geeridana ku xisaabtama. Qofkii geeri xusuusan wuu xusuusnaanayaa Ilaahay hortiisa. Intaasaan naftayda idinkaba u sheegayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa kulankeenna inuu kulan uu noogu dambi dhaafay oo noogu naxariistay Alla ka dhigo.